Horta waxaa jirta baryahan xan laisla daba socday oo la dhahay Shaadiye iyo Cabdifitaaxa isfureen, Shaadiye iyo kana isyeeleen, inta waaye intay ka dhacday. Horta waxaa idin weydiiyey, yaa markii lacal haddii xataa la isfuro, maxaa gabar haddii lagu furo feer maa kaa jabayso? Maaragtay dhimanay haddii lagu furo ma la dhimanaa use? Gabdhaha idinkaa nii jabinayo. Gabadha marka la furo waxaa la rabaa inaad dhahdinaaye ku soco, maya dhexda xiro, inta ka bax, inaad dhahdinaa bal rabaaye. Laakiin gabdhihii idinkaaba mooraalka ka dilaya, niida ka dilaya. Maxaa haddii la isfuro sfeer maa dadka jabayso? Yaa 20 jiraa tahay, gabar yaraa tahay, yaa haddii lagu furo, welcome to the world, ma fahanti? Adduunyo cusub, to the new world, ya soo dhow. Marka waxaa caadi iska dhiga, weligeedaa laisfuri jiray, weligeedaa laisfinishi jiray. Labada qof hadday isfahmi weyso, dhac waa lagu kala haadaa magaalka. Horta reer social media waxaad ku jeclahay dadka waa isku daraysiin, waa kala furaysiin, dadka waa isku muuneynaysiin, waa kala furaysiin. Saasaa idinku jeclahay, Ilaahay amarkiisa. Assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamayaa asxaabteyda ku xiran. Marka horta soo dhawaada, aad baa idin soo dhaweynayaa, waa idin jeclahay dhammaantiin. Ii noolaada inta maaragtay wanaagayga jecel iyo inta xumaanteyda jecelba, waxaa waaye waa salaama, salaan qiimo badan. Tan labaad, adduunyada cusub waayo, maxaa ku dhacay oo niida lagaaga dilaya? War gabdhaha la furay aan ku iri, FIFA gabdhaha la furay, maxaa gabdhaha loo ciilciilaa? War waa la furaa, mideeda kale feermaa ka jabaysa hadii la furo. Yaa waxaa idin weydiiyay, haddii gabdhaha la furo feermaa dadka jabayso? Yaa marka asxaabta, maxaa isleedihiin idinka? See u aragtaan reer commenti? Run ahaantii koley qofka bini aadanka ah, labada qof hadday isfahmi weyso, haddii ay maaragtay adduunyada Ilaahay wuxuu waasac uga dhigay, labada qof hadday isfahmi weyso in ardul waasac, arda waa waasac adduunyada, faham? Labada qof hadday isfahmi weyso, dhac waa lagu kala haadaa magaalka. Maxaa wareer keenay iyo rafaad iyo inta ka bax, inta ka dhac, maxaa keenay? Ya marka waxaa caadi iska dhiga, weligeedaa laisfuri jiray, weligeedaa laisfinishi jiray. Maxaa marka caadi iska dhiga, jawiga qabsada. Bismillah, alalaaska baxay waa aroos asaay baa ii saari rabteen. What's wrong with you? Ya reer raxan jecel, nabad ma jirtaa? Naga dhaafayaaq, naagaan lasoo furin ma jirto, aboowayaalo iyo abaayaalo, ya qaarkooda xataa garoobo waay. Marka caadi iska dhiga, waa laisfuraa, waa laisqabaa. Horta reer social media waxaad ku jeclahay dadka waa isku daraysiin, waa kala furaysiin, dadka waa isku muuneynaysiin, waa kala furaysiin. Saasaa idinku jeclahay, Ilaahay amarkiis. Aniga dirina agtiina ii taalo, saam idin jecli, midinku haysti af kalen kala qaadi lahay moogiye, waa idinku haystaa. Marka asxaabta qaaliga eh, maxaa isleedihiin? Mashaadii mala furay, mala qabaa? Maxaa isleedihiin lacala? Ya aniga waa la isoo wada wax telefoonka cid aa ka qabta male, because lacala even haddaa murugsantahay, muruga lagugu sii daraa, ma fahanteen? Ma fahanteen? Marka iga daaya problemka iyo propagandada la iga daayo. Aniga baashaal iyo dalxiisa ku jiraa, rafaadka iyo dhibka idin haysta maba i haystaba. Ani waa baashaalooya, inta ka dhac, inta ka bax, inta ka ya iga dhaafa. Gabar raaxaysanaysaa murug ku dii rabtiin, iga dhaafa. Yaqay dad muslimaad tihiin oo loo soomo, loo salaado, soomna waa soo dhaweeya, caloosha la isku furo mugo, intii wixii raba lagaa haleeyo, adduunka laisku qaso. Shacbaanka markii bisha ugu dambeyso, shanta bisha oo shacbaanka ugu dambeysa le lagu imaana, haan iscafinahe, shacbaana lagu jiraayo aa lagu dhahaa, dhoyna waa lagaa dhigay. Saan tala maaha, saan tala maaha. Waxaan ka baqaa qof dhan dambigiisa in qof kale loo cadaabo, ma fahantay? Marka horta waxaa waay idinka wax xun igama aadan sheegina. Ani waa jeclahay, waa ogahay, waa jeceelka iyo urisa dheh. Ani waa ogahay inaa jeceshihiin, inaa gabadhiina yareed ahay, in uu maaragta shaadiidiina ahay, inay gaabtiina ahay. Horta aadaan ogahay.
In aad i jeceshihiin 100%na waa ogahay. Qof walba teleefonkeyga soo waca iyo qof walba oo message iisoo qora wuxuu i dhahaa, "Shaadiyo, kolley waa ku jecelnahay, cadowgaaga Ilaahay cagta hoosteeda, cadowgaaga u noolow, cadowgaaga cagta ka hoos aa laygu dhahaa." Ma fahanteen? 100% aadaana uga faraxsanahay inay dadkayga jecel yihiin, mar walba ay i dhiirigeliyaan. Ma fahanteen? Marka waxaa waaye, aniga waa idin jeclahay dhammaan idinkoo isku duuban. Aadaa idinku mahadcelinaa qaabka quruxda badan, qaabka oo maaragtay oo ay ila qiiroonaysiin inta baa ku haystaa. Ma fahanteen? Marka ma fahanteen? Marka sheekadan kafeega ka leeda moo. Marka waa mahadsantihiin kulligiina. Mideeda kale waxaa idin ogeysiinaa, qofka haddii la furfeer ma jabto, lug ma jabto, gacan ma jabto, 20 jiraa tahay, kaal iska arag. Maxaa marka walaalayaalo, marka asxaabta caadi iska dhiga, xaalad dejiya. Wixii kala kicis waa kala kacsteen, wixii kala haad waa kala haadseen, wixii isku keeni karteen waa isku keenteen. Marka Ilaahay cimrigiina cawgo-da Ilahay maka dhigo. Aniga garabkiin lixaad garoor wax kalo oo idin dhow makasaay meel meeshaan aa idinka dhexgala warkee. Sankii saas markaa u imaanaya Turki, sankii aan ku iri dhinacana waa ka bararay, mana hadli kariyaan ku dhuunta dhan raf waay. Ma fahanteen? Marka waa idin jeclahay dhammaantiina, aadaa umahadsantiin. Marka haddaa idinla hadlaa, asxaabta qaaliga, hadda aa idinla hadlaa. Horta soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Horta alxamdulilah, alshukrulah, waxaan ku faraxsanahay maanta in uu reerkaygii iyo gurigeygii iyo familigeygii aan weli ka dhex bixin, oon weli ku dhex jiro. Horta Ilaahayna iima keeno in aniga iyo reerkeyga aan kala tagno, because waxaan nahay dad isku faraxsan, waxaan nahay dad isjecel, waxaan nahay dad abid aanan kala tegi doonin. Anigii Cabdifataax waxaan nahay laba qof oo saaxiibe ah, waxaan nahay laba qof oo walaale ah, waxaan nahay laba qof oo isjecel, waxaan nahay laba qof oo owlaad wada dhex taalo. Uma malaynaya horta si halkaas inaan ku kala tageyno. Reer social mediaha dadka waadna isku dartaan, waadna kala furtaan. Runaantii haddii sahalkaas aan isku fureyno Cabdifataax iyo aniga, mar horaan isfuri lahayn. Haddiiba sahalkaas aan ku kala tegaynana, waa horaan kala tegi lahayn aniga Cabdifataax. Laakiin waxaan idin sheegayaa dhammaantiinba in anigii reerkeyga weli ii dhisan yahay, oon gurigeyga aan ku qanacsanahay 100%, aan ku faraxsanahay. Horta wax walba waa calaf, wuxuu Ilaahay qorana dhanna loogama tegi karo. Wixii qoraala ma ogi, laakiin maanta iyo beri isma lihi reerkaaga iska dumi, gurigaaga iska dumi. Ma fahanteen? Marka aniga reerkeyga waa jeclahay, wiilkeyga aabihiisa, familigeyga waxaan ugu faraxsanahay siduu Ilaahay inuu adduunka i keenay ugu faraxsanahay. Ma fahanti? Marka waxaa waay hubka dhiga, hubka dhiga. Dad badanaa hadal ka tegay, dad badanaa maaragta wareeray yaa. Marka waxaa waaye hadal yo idinka tegin. Koley dadka oo wanaaga jecel hadalka ma tegin, dadka wanaaga jecel hadalka ma tegin. Marka waxaa idin leeyahay saas u ogaada, aniga gurigeyga Ilaahay igama dumiyo, Ilaahayna maaragtay iguma kalifo inaan maanta gurigeyga iska dumiyo. Gurigeygii inuu ii dhisnaado ilaa aan ka duqo waayo waa jeclahay, mana rabo, mana rabi doono. Marka waxaa waaye asxaabta qaaliga, saas u ogaada, Shaadiya Cabdifatax way isqabaan, way isla nool yihiin. Muhiim ma ah labada qof. Haddii maanta safar aan aado, dee ma aragtay, labada qof muhiim aha. Marka laisla joogo unbaa laisku imaan karaa, wax laisku duubi karaa, laisla maaragtay labada qof isku arki kartaa, soo maa? Ani waxaan tegay Nairobi, aroosyo badanaa u tegay, shaqaa u tegay, waa soo shaqaystay, waan imid. Iqaamada waxay iga dhici rabtay 4ta bisha, koley waxba kama dhinna. Markaan saas u imaaday 10 beriyaa joogay. 10ka beri aan jooga waan xanuunsanaa ani.
Waan xanuunsanaa, ilaa markiis tacbaana iska noqday. Markaa saas u imaadabo waan xanuunsanaa. Ilaa markiis 2 beri bixitaankayga oo ka dhimaya, 3 beri aan fiicnaaday. Kadibna waa soo baxaybo, yaa waan imaaday, mashquulab iska galay. Maxameda xitaa xoogaa wuu iga daqramay, meelo wuu iga dhacay. Intaa hooyaa soo macsalaameynaa dhahay oo inta meeshan oo ka daqramay saddex qodobaa lasoo talay. Anigoo waxaa ku dhahay oo si kale ah walahi soo baxay. Bixitaanka xitaa inaa iska kansalaa rabay. Cabdifataaxa wuxuu ugu yiri, "Macaan, bixitaankaaga ha kansalin, wiilkayga anaa la joogo." Yaa waa hooyo labaadna waa Cabdifataax. Markaa runta idin sheego, hooyo labaad waaye, booskaygana wuu buuxin karaa 100%, waa ku kalsoonahay. Iyaga marka iqaamooyinkooda ma dhiceynin oo aniga xili yaraa la isiiyey, iyagana xili fiicanaa la siiyey. Marka ani saas darteeda usoo baxay iyo howlo shaqo oo meeshaan aan kalahaa Turkiga aa u imaaday, aan usoo baxay, iyo iqaamadaas darteeda, labadaas option aa usoo baxay. Marka asxaabta, horta aada umahadsantihiin. Dad badan oo badan oo badan oo badan aa ka xumaaday maanta Cabdifataax iyo Shaadii kala tagooda iyo inay kala tagaan. Dad badan aa ka xumaaday. Marka waxaa waaye dadkaasna 100% aada iyo aada ugu mahad celina, maadaama ay ka xumaadeen. Haddii ay run ahaan lahayd, waxay i tuseen dadkaas qalbigooda iyo niyadooda iyo sida ay maaragtay uga xumaadeen kala taga ani Cabdifataax. Marka ma kala tegin, alxamdulilah, alshukrulah, ilaaha mahad iskale. Ani meeshan shaqaa u imaaday, shaqaa u joogaa. Cabdifataax iyo wiilkayga iyo walaalahay iyo hooyaday iyo haayaan. Marka waxaa waaye, midna waa idiin sheegaa, dadka familigaas ku dirinina, dadka ha kala furinina. Reer social dadka waa isku dartaan, waa isku guursaan. Labada qof markay soo fadhiisto waxaa dhahaysa, "See iskugu soo baxayaan le, see iskugu nuurayaan le," sees aa dhahdi. Lamadii qof markii saas iskugu soo dhawaadaana nay waa isku diraysiin. Intee niilaga galaa yaa wixii views raas waa dhaafaya. Intee idinka galeynaa unuka reer lamaano, intee idinka galaayaan inta idinka duunka joogtiin? Social media dad cusub hala keeno, dad cusub oo baadiye ka imaadeen hala keeno social mediaha, because qof walbaba wuxuu rabaa views uu rabaa. Ani horta waa la kala damiir fiican yahay kow dhaha, inaan dheeraadana ma rabo. Hadal iyo miiq miiqna ani tabartey ma aha. Ay buday, ani shaqadeyda iskaga mashquulsana iyo howlahayga maba ka gaaraba, warwar iyo waxaas ma ka gaaro, ma fahanti? Maskaxaan uga gaara ma hayo. Marka waxaa waaye, aada umahadsantii 100%, waa idin jeclahay, la-aantiina abaar. Inta ka xumaatay, we love you. Inta ku faraxdayna, wallahi koley wax aan dhahno ma aqaan, idinkana waa idin jeclahay, ma fahanteen? Marka waa idin salaamayaa. Dadkaas ceeb ma laha, because views ha jiro, ma fahanteen? Dadkaas ceeb ma laha, dad fiicanaa jiro, laakiin haddana views ha sii jiro waa ku jiraan, ma fahanteen? Marka saasay wax u jiraan, xaaladda ogaada. Waan idin jeclahay, ii noolaada. Salaan qiimo badanaa idin salaamayaa.